Halkani waa Soomaali Weyn Production. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa guul siyaasadeed oo lama filaana ka gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ee ku sugan Villa Soomaaliya. Si toosa ayaana madaxtooyada Kenya u sheegtay in Madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay madaxda Afrikaanka ah ee lagu casuumay caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee waddanka Kenya, walow weli Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta baroor kadib ay diidan yihiin qaabka loo maareeyey ku dhawaaqidda natiijada doorashada waddanka Kenya. Xogihii ugu dambeeyey iyo loolanka adaga dhinacyadu galeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaadka Kenya ayaa heshiiskiisu waxa u muuqdaa mar kale in dib oogis Kenya ay ku samaynayso. Saaxiibada William Ruto, madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya, ayaana hadda sheegay in Soomaaliya mar kale ay kala xaajoonayaan arrimaha ganacsiga uu ka mid yahay qaadka, wuxuuna ku eedeeyey in Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadaha danka Kenya iyo sidoo kale dana iyaga gooni ah waxay kaga faa'iidaysteen arrimaha qaadka ee waddanka Kenya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaana u muuqdaa hadda loolanka ugu adag inuu ku dhex mari doono arrinta qaadka iyo mar kale in Kenya lagala hadla arrimahaasi. Al-Shabaabna hanjabaad aad u culus ayay u direen madaxda kala duwan ee waddanka Kenya iyo sidoo kale xubnaha xilligan saamaynta ku leh ciidamada waddankaasi, waxayna sheegeen in ninka Soomaaliga ah xilligan hogaaminaya booliska Kenya si weyn dhaqdhaqaaqiisa ay ula socdaan, ayna fulin doonaan weeraro ka dhan ah ciidamada kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waddanka Kenya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda guul siyaasadeed oo aad u weyn inuu ka gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ee xilligan ku shaqaynaya dhankaasi Villa Soomaaliya, waxaana dhinacyadu ay galeen maalmihii lasoo dhaafay loolan culus oo ku aadan qaabka ay uga hortegi lahayn in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay William Ruto, oo siyaasad ahaan ay isku dhow yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la tegey dhankaasi Kenya kadib markii uu qadka taleefanka kula hadlay William Ruto laba dalab oo uu doonayo inuu kala hadlo William Ruto, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda labadaasi dalab in caqabad weyn uu kula kulmay. Dalabka koowaad waxa uu ahaa in si toos ah uu uga hortago William Ruto in mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saldhig ka dhigtaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay xubno uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ka agdhow inay doonayaan magaalada Nairobi inay noqoto saldhig ay ka abaabulaan dhinacyada iyaga taabacsan. Waxauna sheegay in William Ruto uu ka doonayo in uu ka hortago dhinacyada mucaaradkaahi in si toosa ay markan fadhi uga dhigtaan magaalada Nairobi. Waxauna sheegay in dhanka Soomaaliya uu uga fulin doono wax walba oo kaga soo xirma siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaanba. Balse William Ruto waxa uu si cad u sheegay in isaga markaan ay isu dhow yihiin Madaxweyne Farmaajo siyaasad ahaan, uuna doonayo in Kenya iyo magaalada Nairobi ay noqoto meel dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin, aysanna jirin cid siyaasadooda laga nacayo. William Ruto waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasaddu in ay awood iyo saameynba u leeyihiin inay markaan magaalada Nairobi ku samaystaan saldhigyo siyaasadeed, islamarkaana ay halkaasi ka sameeyaan abaabulo kala duwan oo ay kaga hortegayaan dhinacyada siyaasad ahaan iyaga ka soo horjeeda. Balse dhankaas iyo Ruto uusan qaadi karin tillaabo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doorashadiisa si weyn ay u wada shaqeeyeen uu kaga hortago in saldhig uu ka samaysto magaalada Nairobi. Dalabka kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la tegey dhanka William Ruto ayaa hadda waxa uu ahaa in arrimaha qaadka sidoodii ay ahaadaan, heshiisyadaasna wax isbeddela aan lagu samayn. Balse Madaxweyne William Ruto waxa uu si cad u sheegay in heshiisyadaasi ay yihiin kuwo hadda dib u habayn lagu samaynayo, culays walba oo ka yimaadana uu qaadanayo Madaxweyne William Ruto. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga faa'iidaystay Kenya arrimihii doorashada, iyo sidoo kale in Madaxweyne Uhuru Kenyatta dhankiisa uu doonayey in cod uu ku sameeyo qaadka Kenya oo loo fasaxay dhankaasi Soomaaliya, uuna doonayo gobolka Miraag uu ka baxo in si toosa ay garbistaag uga helaan dhanka doorashada. Balse waxa uu sheegay intaasi aysan marnaba noqon karin suuragal, siyaasad gaaran looga faa'iidaysan doonin arrimaha ganacsiga Kenya oo qaadku ka mid yahay. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in hadda si niyad sami ah ay u wada fadhiisanayaan Madaxweyne William Ruto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna isla meeldhigayaan qaabka ugu macquulsan ee arrimaha xilligan ka taagan labada dhinac loo xallin lahaa, looga wada hadli lahaa arrimaha badda, islamarkaana si weyn la iskula lafaguri lahaa waxyaabaha xadda madmadowga ku jira ee dhanka ganacsiga. Arrintani waxay ku noqotay fallaar weyn iyo sidoo kale dhuunta Midi looga duray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama labadii qodobba uu si toosa ganafka ugu dhuftay William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda hadda siyaasad ahaan inuu isku dhiibay madaxweynaha dhowaan la doortay ee waddanka Kenya William Ruto, una u arko in la'aantiis uusan wax tillaabo ah fulin karin, maadaama ay isku dhaceen horay Abiy Axmedka waddanka Etoobiya. Khilaaf hadda soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha Kenya waxa u arkaa siyaasaddiisa oo soo afjarantay iyo waddamada geeska oo si weyn ay u kala fogaanayaan. Heshiiska qaadka Kenya ayaana u muuqda gebi ahaanba hadda mid burburay, waxaana loolanka ugu adag markan uu ka dhex taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe kal hore ayuu tegey dhankaas iyo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana uu kala soo xaajooday Uhuru Kenyatta iyo saaxiibadiisa siyaasadda arrimaha qaadka, isagoo sheegay in uu meel marinayo. Balse safar uu Nairobi ku tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu gebi ahaanba ku baabi'iyey safarkii Aadan Madoobe, waxaana Uhuru Kenyatta u sheegay la'aantiis in qaadka Soomaaliya aan la socodsiin karin. Islamarkaana waxa uu sheegay in Sheekh Aadan Madoobe uusan waxba hor istaagi karin, isaguna uu socodsiinayay qaadkaas. Ugu dambeynna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa qaadkan heshiis rasmiya ka gaaray. Dhanka guddoomiyaha Golaha Shacabka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada ayuu ku qaabilay, waxa uuna u sheegay in ay ka wada heshiinayaan lacagaha qaadka, qaybna ama boqolle iyo percentage uu ka heli doono qaadka laga keeno dhankaasi waddanka Kenya, iyadoo ugu dambeyn guddoomiyaha Golaha Shacabka uu arrintaasi ogolaaday. Balse markii qaadka la soo furay ayaa si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarka ugu jeediyey guddoomiyaha Golaha Shacabka. Hadda gudoomiyaha Golaha Shacabka maalmihii dambe waxa uu waday abaabul ah in laga hortago qaadka Kenya. Haddase warka soo laabtay waxay u muuqataa meel aad rabtay roob ma kuugu da'a, oo gudoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu sheegayaa in qaadkaasi mar kale aan la soo fasixi doonin ilaa Golaha Shacabka uu horgeeyo qaraar qaadkaasi lagu ogolaanayo. Haddana dagaal culus oo dhankaasi ayaa ka dhex taftay labada dhinac ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab markan waxay direen hanjabaad culus ay u direen madaxda ugu sarreysa waddanka Kenya, waxayna sheegeen in labijibaari doonaan weeraradii ay ka fulin jireen gudaha waddankaasi Kenya. Halkaas waxay ku bartilmaameedsadaan dadka Kenyaanka ah ee aan u dhalan Soomaalida ee inta badan ku sugan deegaanada Soomaalida, waxaana halkaasi isaga cararay xitaa macallimiintii wax ka dhigi jiray ee aan muslimiinta ahayn. Dhowr jeer hore waxay sidoo kale weeraro ka geysteen goobo waxbarasho, suuqyo waaweyn oo waddanka Kenya ah. Magaalada Nairobi ayaana u muuqata waayihii dambe inay la daaladhacaysay amni xumida ay ka wajahayso dhanka Al-Shabaab. Dhanka Kenya, laamaha ammaanku gebi ahaanba waxay ku fashilmeen in ay amni xumida wax ka qabtaan. Uhuru Kenyattana dhowr jeer ayuu isagu yeeray laamaha amniga ee waddanka Kenya. Ugu dambeynna ma muuqato ilaa iyo hadda saansaan ay amniga wax uga qabanayaan. William Ruto ayaa hadda u direen fariin ay ku sheegeen war saxaafadeed iyo sidoo kale waxay ugu tilmaameen bayaan deg deg ah oo loo diray William Ruto, waxayna sheegeen in weerarada lasii laba jibaari doono, islamarkaana Kenya ay laba mid kala dooranayso: in ay kala baxdo ciidamadeeda Soomaaliya iyo in weeraradu ay noqdaan kuwo lagu sii laba jibaaro. William Ruto ayaana si weyn waxa uga mid yahay siyaasiyiinta aaminsan in ciidamada Kenya ay ku sii sugnaadaan gudaha Soomaaliya. Lama soo oga cashiradii hore ee weerarada u bartay iyo hanjabaadda hadda loo diray bayaankan soo baxay kadib go'aanka uu qaadan doono. Isha ayaana lagu hayaa William Ruto iyo qaabka u wajaho amni xumida ninkii ka horreeyey ee Uhuru Kenyatta uu waxba ka qaban waayey, walow isagu uu madaxweyne ku-xigeen uu ahaa. Warka Soomaali Weyn Production waa intaasi, nabadgelyo.